Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddexdani aad bay essential ugu yihiin, oo weliba dhakhaatiirtu heer waxay gaadhsiiyaanba ay compulsory kaga dhigaan ama ay qasab kaga dhigaan lamaanuhu marka ay galmo samaynayaan galmada ka hor inay sameeyaan. Saddexdan galmada ka hor inay lamaanuhu ay sii sameeyaan ayaabay gaadhsiiyaan dhakhaatiirtu inay qasab tahay oo daruuri lagama gudbaan oo lagama maarmaana ay tahay. Ta koowaad waa inay xubnahooda taranka ay sii dhaqaan oo ay sii nadiifiyaan. Ninkuna inuu xubinkiisa taranka uu sii dhaqo, haweenayduna inay xubinkeeda taranka ay sii dhaqdo oo ay sii maydho oo ay sii nadiifiso. Arrintaasi door aad iyo aad u muhiima ayay ka qaadataa caafimaadka lamaanaha. Waxaa kaloo iyaguna jira qodobkaa waxaa ku dhex jira marka ay galmada dhammeeyaanna labaduba markay sidaa xaajadu u dhammaato inay markaas ay maydhaan xubnahooda taranka. Waa sida runtii ugu macquulsan ee ugu fiican, bal ay gaadhsiiyaanba dhakhaatiirtu xataa lamaanuhu haddii xanuunada gogosha lagu kala qaado ay qabaan in khatartaasi ay aad iyo aada uga yaraato. Arrinta kale ee iyadana ay gaadhsiiyaan inay muhiimtahay, weliba ay tahay arrin lagama maarmaan oo galmada aan la bilaabin ilaa stepkan la sameeyo ama tallaabadan la qaado, waa afka oo la nadiifiyo. Sida caadiga waxaa jirta in lamaanuhu meesha ugu badan ee dareenka ama shucuurta ay ka gilgishaan ama ay ka kicistaan ama markaas ay ka bilaabaan inay tahay qaybta wejiga, oo marka koowaad expressionka wejigu ka bilaabmaya, marka labaadna meesha ay ka bilaabanto shumiska ama meesha ugu horeysa ee ximsigu uu ka bilaabmaya uu yahay afka. Marka afkii waa stepkii koowaad ee la qaadayay. Haddii halkaa ay wax ka soo uraan, haweenaydiina dareen ma qaadayso oo dareenkeedii ma kacayo. Ninkiina haddii xataa markaa uu dareen hayay, dareenkii wuu ka jabaya. Markaa ma suuro gelayso inay galma dhacdo. Hadday dhacdana galmadee hiifa oo iga geeya oo dhibaatadu ay ku badanto, hadhowta sida la iskugu soo noqdaa ay adagta oo cadho laga qaado oo ciil laga qaado oo labadii qof ay iyagoo isku karaxsanaya wixii ay sameeyaan, oo hadhowtana keentaba inay soo dhaweyso ama xaaladaas ay abuurto in conflict uu yimaado, isku dhacbo uu yimaado, sida ay ku kala tagaan oo sida ay isku furaan. Marka ilkaha oo lasoo nadiifiyo ama oral hygiene-ka, waa nadaafadda afke oo aada looga soo shaqeeya, waa xaalad lagama gudbaanabay ayay runtii xoojinayaan, oo xilliyada qaar ay gaadhsiiyaanba inay qasab tahay, oo xataa hadduu mid samayn waayo midka kale uu yidhaahdo: "Iga raalli ahaw, anigu hawshaa kuma jire, horta stepkan soo samee." Si kasta oo afkaagu u caafimaad qabo, si kastoo aanad af uru lahayn, si kastoo nadaafadda afkaagu ay u wanaagsantahay, stepkan waa step caafimaad oo normality si routinely loo baahan yahay in loo sameeyo. Arrinta kale ee runtii aadka iyaduna u muhiimka ahay waxay tahay in disagreement haddii uu jiro meesha laga saaro, si markaas lamaanuhu farxadda iyo dareenka iyo isku soo dhowaanshaha iyo shucuurtoodu uu noqdo shucuur positive ah oo emotionally hawshan ay u diyaargaroobaan. Yacnihii lamaanuhu marka ay gogasha samaynayaan, haddii uu xoogaa is afgarasho la'aani ay jirto ama la yaro arrin xaalad aan la xallin oo tusaale ahaan yaro taagnayd oo fallaadh ahayd oo maanta oo kale laysku yaro afdhaafay hadday jirto, intaan galmada la samayn horta arrintaa in la xalliyo oo meel la yskaga tiiriyo ayaa wanaagsan. Sababta arrintaa loo samaynayaana waxay tahay waxa ay keenaysaa lamaanahani inay si fiican ay u kala dareen qaadan waayaan, inay si fiican ay u kala bogan waayaan, inay si fiican iskugu raaxaysan waayaan, oo midba midka kale uu si kal iyo laaba ugu furnaan waayo. Sababta qodobkan ay muhimka u tahay waxa weeyaan is-afgarasho yaraanta dhacda ama khilaafka yar ee yimaada iyo lamaanuhu inay galmo sameeyaan, waxa xoog badan lamaanuhu inay galmo sameeyaan. Markaas iyaga oo isku yaro cadhaysan bay isku galmoonayaan, iyaga oo Waxoogaa wax badani ay jiraan oo la murmayey oo dhibaata ay dhacdaba isku galmoonayaan. Sababta galmada keenaysa dareenka gogosha iyo dareenka markaa kacay ayaa ka xoog badan dhibaatadii jirtay ee yarayd ee koobnayd. Markaa dareenkan baa eryaya oo labada qof isku cadaadinaya inay galmo sameeyaan oo wixii maanta la isku hayay ilowsiinaya. Kuleylka shahwada iyo dareenka ay galmada u qabaan ayaa ka xoog badan khilaafkii maanta jiray. Taasina waxay keentaa markaas inay lunto raaxadii iyo caafimaadkii la doonayay in galmada laga helo, iyo lamaanihii la doonayay jidhkoodu inuu isgaadho, maskaxdoodu ay wada shaqayso, shucuurtoodu ay wada shaqeeyaan oo kaliya laab gogosha ay u sameeyaan. Taasaa markaa lunta. Si markaa arrintaasi looga fogaado, waa in khilaafka dhacay oo dhan la soo xalliyaa, kadibna gogosha iyo galmada la sameeyaa. Intaasaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.